Guddidii iyadoonay dhammayn hawshii ayay iyaguna daraf ka mida labadii daraf ku magaranaysa raaceen.
Waa gartay.
Oo nimankii la doonayey inay dhexdhexaad noqdaan ayaa xisbiyadii qaranka xisbi ka mida taageeray.
Waa gartay.
Waana xisbigii mucaaridka ahaayee geliyey jabhadda buurta.
Waa gartay.
Waddani.
Waa gartay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo meel aad caalamka nagala socotaanba, waa maalin salaasa ah, waana 29-ka Oktoobar, sanadkuna waa 2024. Halkaad igala socotaan waa Ubaxle Media 24, stuudiyiisa magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, khadka telefoonka caawa waxaan kula xidhiidhay siyaasi Cabdiraxmaan Daahir Maxamuud oo ka mid ah xisbulxaakimka Kulmiye, oo aan rabo inaan arrimo iminka dadku aad iyo aad u hadalhayaan aan wax ka weydiiyo. Cabdiraxmaan, khadka ma ku jirtaa?
Si wacan baan ugu jiraa Ubaxle, waana dhowahay walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Adigaa mudan walaal Cabdiraxmaanow. Waxa aad ka mid tahay siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka reer Somaliland ee xisbiga Kulmiye xilligan xisbulxaakimka. Waxa aan caawa kula soo xidhiidhay, waxaa jirta hadal uu madaxweynuhu ka dhawaajiyey maalmihii dhaweyto markuu maalintii Burco joogay, kaasoo ahaa in wixii maxaa la yidhaahdaa dhacay ee ka dhacay buurta Gacan Libaax iyo ciddii geysatay ay xukuumaddu tallaabadii ku habboon ka qaadi doonto, dib u eegisna ku eegi doonto. Waxaa jirta in dad badani ka falceliyey oo laga dhigay arrin dhammaatay oo madaxweynuhu hadda aanu inuu ka hadlo aanay ahayn. Arrintaa xisbi ahaan iyo xisbulxaakim ahaan maxaad is leedahay baa madaxweynaha dib ugu celiyay arrintan? Miyaanay dhammaan markii hore sida ay dadka qaar sheegayaan, mise waxbaa ka qabya ahaa?
Waad mahadsan tahay Ubaxle, aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa sida wanaagsan eed iila soo xidhiidhay.
Adigaa mudan.
Walaalo, hawshaas waa tii inamada jabhadda samaystay ee xisbiga Waddani ma garanaysaa uu dabada ka riixayay ay buurta galeen, iyadoo uu qaranku cadow badan la dagaalamayey oo dagaal badan oo laynagu soo qaaday qarannimadeenna, iyadoo tii jirto haddana xukuumaddu tanaasul badan oo ay samaysay oo ay u hoggaansantay odayadii dhaqanka ahaa iyo shacbi weynihii jamhuuriyadda ee ma garanaysaa maanta hoosa loo dhigo taa gudaheenna lahaa.
Waa gartay. Hahay.
Waxa ay jirtay guddi ma garanaysaa isxilqaantay oo darafyada ka timid, waxaana ku guulaysatay markii dambe guddi markaa matelayey beesha Habar Jeclo.
Waa gartay. Waa gartay.
Guddidii dhexdhexaadinta ahayd way galeen hawshii, madaxweynuhuna kalsooni buuxda ayuu siiyey, laakiin hawshii xagga guddida iyo guddi iyo darafkii kale ee magaranaysa qarankan dibidaabyada ku sameeyey ayaanay horta waxba ka fulin.
Waa gartay.
Waad ogeydo guddidu waxay soo saareen qodobo heshiiska go'aan ay ka gaadheen oy leeyihiin annaga ayaa maanta go'aankaa ka gaadhnay, oo ay ka mid tahayba isasaarka doorashadan maanta aynu ku jirno ay ka mid tahay.
Waa gartay. Waa xaqiiq.
Waxaa kaloo ku jiray in ay bixiso beesha Garxajis maktii inamada askarta ahaa ee meesha lagu laayey iyo xaqii dhaawicii askarta ahaa ee ku dhaawacmay.
Waa gartay.
Muddo 5 cisho ah ayaa warqaddii ay soo saareen ku qornaa in hawshaa lagu dhammaystiro. Shantii cisho kumay dhammaystirmin. Guddidii dhexdhexaadinta ahaana halkaa waxaad mooday inay yar magaranaysa wiiqan ku jirayoo may hadal manay dabagelin. Adigu waa kii madaxweynuhu khudbad sanadeedkii Juun ka khudbadeeyey labada aqal ee baarlamaankeena.
Waa run.
Qodobkaasuu soo qaaday. Qodobkaa markuu soo qaaday 3 cisho kadib maktii bay keeneen. Maktii shanta cisho gudahoodii in lagu keeno ahayd ayay 8 bilood qaadatay.
Waa gartay.
May keenin markaa xaqii 17 askari oo dhaawaca.
Waa gartay.
Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa laga qaaday 400 iyo iyo $50,000 iyo 50 berigooyo ay u bixiyeen. Laakiin waxaa la raaciyey in maxkamadda degmadu ay soo xaqdo 17-ka askariya dhaawaca ahaa.
Waa gartay.
Muddo yaroo 10 cishaana lagu bixiyo nimankaa askarta ah xaqoodii waxay maxkamaddu usoo xaqday.
Waa gartay. Waktigaasina goormuu aha markaa? Ma markii ay lacagtaa xaqa ahee hore keeneen ba?
Markaa lacagtaa magtaa ay keeneen weeyaan.
Waa gartay.
Muddadii 10-ka cisho ahayd maanta waxay maraysaa 5 bilood.
Waa gartay.
Halkaas waxa ku jaban qodob ka mida qodobadii magaranaysa laga soo saaray.
Waa gartay.
Oo magtii lama bixin 17-ka askari xaqoodii.
Waa gartay.
Ilaa haddana wuu ku harsan yaho askar ka mid a askartii maalintaa dhaawacmay inaad aragtay in kale mooyaane, iyagoo social mediaha ku jira oo ka hadlaya.
Waa gartay. Saxaafadda iyoo ka hadlaya mid Hargeysana waa arkay iyo Caynabana waa arkay.
Marka horta halkaasi waa qodob ka mida qodobada la jebiyey wixii lagu heshiiyey.
Waa gartay.
Ee madaxweynahana lagu dirqiyey.
Waa gartay.
Heshiis baahayna go'aamadii lasoo saaray ee madaxweynaha iyo xukuumadda lagu dirqiyey, isagoo xaggan xukuumaddu ay qaadatay oo u luqday wax badan oo inagu xeeranaa, haddana qodobkaasi waa jaban yahay.
Waa gartay.
Qodob kale oo jaban baa jira.
Waa gartay.
Guddidii waxaan soo saartay ee doorashadana isdul saartay,
Haahey.
magihiina la rabay inay u kala qaadaan.
Haahey.
Guddidii muddadaa imaka labada sannadood, sanad iyo dhiidhaaga ah, maalinayna soo hor istaagin sidii maalinta inoo soo hor istaageen.
Waa gartay.
Balankuna wuxuu ahaa in ilaa inta u dambaysa ay goobjoog ka ahaadaan.
Waa gartay.
Hadday doorasho tahay iyo haddii magaranaysaa ciidankii magaranaysa sida badheerhkaa loo dilay, gefka dembiga laga galay, ay bal reerahoodii waxu doonaan.
Waa gartay.
Guddidii iyadoonay dhammayn hawshii ayay iyaguna daraf ka mida labadii daraf ku magaranaysa raaceen.
Waa gartay.
Oo nimankii la doonayey inay dhexdhexaad noqdaan ayaa xisbiyadii qaranka xisbi ka mida taageeray.
Waa gartay.
Waana xisbigii mucaaridka ahaayee geliyey jabhadda buurta.
Waa gartay.
Wadani.
Waa gartay.
Waad ogeydoo habeen dhaweyd inay guddidii gacanta hawshan ku haysay iyadoonay ummaddii soo hor istaagin odhan hawshii waanu gebagabaynay, meel baanu ku tiirinay, ay ku biireen daraf ka mida darafyadiis hayey.
Xaqiiq, waa gartay.
Marka maalinta u dambaysa ila iyagaa istilqaamay oo guddi bay ahaayeene, maalinta u dambaysa lagu dhawaaqayo natiijada doorashadana inay commissionka la shaqeeyaan, ila waxaan iyaga in maogta inagu dirqiye ayay ahayd.
Waa run, oo dhexdhexaad ka ahaadaan.
Markaa mar haddii guddidii dhexdhexaadka ahaydba hawshii faraha ka qaadeen oo madaxweynaha iyo xukuumadda la khiyaameeyey, oo waxa ujeedkoodu uu ahaa in doorasho la qabto, doorashadana meel alla meel xukuumadda iyo madaxweynuhu ku diidanaayeen doorashada muddaysan 13-ka Noofembar aanay jirin.
Nacam.
Intaasuun ujeedkoodu ahaa.
Waa gartay.
Guddidaas waxay qarankan iyo dadkii ay u qaadeen ka galeen gaf weyn.
Waa gartay.
Iyaguna dabeecad aan lagu aqoon dhaqanka iyo milgaha suuban ee dhaqankeenu leeyahay ayay iyaguna sameeyeen.
Waa gartay.
Oo ah inaanay gebagabayn hawshii ay xil qaameen, ay maogtay ku dhexdhexaadiyeen xukuumadda iyo xisbigii mucaaridka ahaa ee shabahadda buurta geliyey.
Waa gartay.
Marka horta waxa weeyaan madaxweynuhu mar shalay markuu ka hadlay, waxa weeyaan mar haddii heshiiskii jabay, oo mar haddii heshiiskii aanan odhanay, mar haddii uu jabay go'aamadii ay odayada dhaqanku soo saareen ee xukuumadduna u hoggaansantay oo iyagii faraha ka qaadeen.
Haahey. Nacam.
Waxa weeyaan xukuumadduna qarankuna waa inuu waajibkiisa ka gutaa cid kasta oo dembi ka gashay qarankan.
Waa gartay.
Marka Dadka waxa weeyaan in ay ogaadaan oo loo oo ma og tahay inaanay xagga xukuumadda wixii ay odayaasha ay ka ballan qaaday ee ahaa inay wax walba liqdo, inaanay xagga xukuumadda iyo madaxweynaha aanay waxba ka xumaane, ay xagga guddigii dhexdhexaadinta ahayd oo marka horeba aan odhan karo guddoomiyaha xisbiga Wadani iyo musharaxaa dirsaday si ay qaranka u khiyaameeyaan.
Waa gartay.
Maantana markii doorashadii la galay ay iyagu darafyadii ay dhexdhexaadinayeen ay daraf ka mida raaceenoo milgaha iyo dhaqanka suuban ee odayada dhaqankeena aan lagu aqoon.
Haahey.
Marka waxaan odhan karaa anugu Cabdiraxmaan ahaan hawshaa waxay ay ka wiiqantay labadii dhinac, hadday dhinacii dhexdhexaadintaa tahay iyo haddii dhinacii kale wax lagu xukumay tahayba.
Haahey.
Wuu jaban yihiin qodobadii laga soo saaray xukuumadda iyo madaxweynuhuna wixii lagu xukumay way wada fuliyeen.
Waa gartay.
Marka walaalo hawshaasi iyadu horta waa taa, xaggaasaani ka jabanta.
Marka madaxweynuhu waxaynu arkaynay cabasho dadkii dhaawac ahaa oo aad iyo aad u cabanaya oo meel walba ka hadlaya oo le madaxweyne, maxaa la yidhahdaa, adaanu maanta marti kaaga nahay dhibaatadiina gaadhay ee aanu qaranka dartii ugu dhaawacmanay, cid waxayagii iyo xuquuqdii aanu lahayn nagala hadashayna ma jirto. Ma la odhan karaa lafteedu dee tixgelinteeday leedahay in madaxweynihii cabasho lagula soo noqday wixiina aanay dhammaanin, marka inuu madaxweynuhu markaa waajibka ku habboon ka qaado maadaama wixii sidii wanaagsanaa u dhici waayeen, taasina ma la odhan karaa sababahay ka mid tahay inuu madaxweynuhu arrinkan dib uga hadlo markuu cabashada dadkii la dayacay arkay?
Waa runtaa Cabdiraxmaan oo marka horeba horta waxay ahayd ciidanku ciidan qaran buu ahaa, ciidan hawl qaran howlgal qaran ku jiray ayuu ahaa. Mar hadday waxyeeloobeen qaranka mas'uuliyad ka saaran tahay, ciddii waxyeeshayna inuu qaranku ka howlguto ayay ahayd.
Waa run. Waa run.
Iyo haddii aanay dhicin oo odayaal ay dhexda iskaga mareen qarankii oo howlgudashadii oo howlgudan lahaa maanta ma garanaysaa ay ka joojiyeen.
Nacam.
Haddana ma garanaysaa wixii ay ballan qaadeen ay guddidu tidhi waxaasaanu idinku dhexdhexaadinay aanu soo saarnay, guddidiina ay hawshii waxba ka qaban weyday, dhinacii ma garanaysaa qaranka dibidaabiyeeyeyna ay raacday.
Haahey.
Waxa xukuumadda iyo madaxweynaha waajib ku ah inuu ciidankii mas'uuliyaddooda qaado, wixii dhib soo gaadhay, ciddii qarankan dibidaabiyeysayna uu sharciga la tiigsado. Waa hawl xukuumadda u taalo waajibkeedana ah.
Waa garta, waa garta.
Marka madaxweynuhu dastuuriyan ayuunbuu u gudanayaa qodobkaa uu ka dhawaajiyey ee ah inuu qaranku ma garanaysaa laga daba tegi doono ciddii waxaa samaysay. Aad iyo aad iyo aad baanu horta shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland haddaanu nahay aanu ku faraxsan nahay in mar haddii go'aamadii dhinacii wax sameeyeyba ay ka fuli waayeen.
Nacam.
Markii horeba shacbi ahaan anagoo ku qanacsanayn in laga daba tago ciddii maalintii ugu darnayd qaranka dibidaabiyeysay. Aad iyo aad baan hadalka madaxweynaha u soo dhaweynayaa. Madaxweynuhuna wuxuu u taagan yahay, waastaan u yahay cid kasta oo dibindaabiya gaadhay, haddii shacbi tahay iyo haddii qaranka tahayba, inuu ka guto waajibkiisa.
Waa gartay, si wanaagsan, waa sax, waa waajib qaran oo saaran. Dayacaaduna sida aad sheegtay waxay ka timi dhinacii dhibta loo tirinayey. Markaa in madaxweynuhu iminka uu waajibkii ku habboonaa ka qaado waxaad leedahay sidaasay sax ku tahay.
Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa haddaanu shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland nahay, waana war farxad leh oo ka soo yeedhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Horebana waxay u ahayd markii 5 cisho lagula go'aamada ay odayaashu soo saareen ay ku qornayd 5 cisho, markii keeni waayeen shantii cisho go'aamadii xaggaasi ka fuli weyday, waxay ahayd inuu qaranku ka guto waajibkiisa, in intaaba la suga may ahayn.
Haahey.
Marka waxaan odhan karaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisu aad iyo aad bay ugu dulqaateen. Maantana in la yidhaahdo xaggaasi ka tabtay xagga madaxweynaha iyo xagga xukuumadda ma qabato, laakiin xaggay wax ka wiiqmeen guddidii ina odhan lahayd hawsha waanu dhammaystirnay ma hayno oo inaanay odhan.
Haahey.
Waa gartay, waa gartay, si wanaagsan.
Marka guddigiiba ma hayne maxaa ma heshiiska la dhameeyey waa kee?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, si wanaagsan baad, Cabdiraxmaanow, u kaleergaraysay. Maxaa la yidhaahdaa, hadalka taagnaa iyo sida ay dad badanoo warmaqabta ahi isu weydiinayeen muxuu madaxweynuhu sida hadda xilligan uga hadlay. Runtii hadal lagu qanci karo oo saxa oo la wada arko oo aanay qarsoonayn guddigii hawshan ku jirtay inay dhinac noqotay, hawshii ay dusha u riteene qaranku isagoo wax ka qaban lahaa iyagu dusha u riteenna inay maxaa la yidhahdaa halkii ku dayaceen, oo markay arrintii doorashada dhammaystireen iyagoo halkii ku dayaceen. Dee bulshada reer Somaliland oo dhan way aragtaa. Madaxweynuhuna maanta inuu u damqado dadkii wax la gaadhsiiyey maadaama ay sidaa loo dayacay oo la isku riixriixay, isna waa ku saxsan yahay bay ila tahay sidaad u kaleergaraysay. Aad baan, Cabdiraxmaanow, kaaga mahad celinayaa 100% sida aad runtii aadka iyo aad daboolka uga qaaday arrinkane ugu sharaxday dadka.
Sax, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cabdiraxmaan Ubaxle, nin qarankiisa u heegana, nin maalinba halkay ka weeqan tahay xog doona. Aad iyo aad baan inaadan adna kuugu mahadnaqayaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa qaranka abaalka aad u gashay inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka kuugu daro. Waa waajib ina wada saaranun inaynu qarannimadeena difaacno, wax kasta oo kullidii ah ka inala dhashayna ahaadee inaynu ka difaacno, sidii rag hore ugu soo dhinteenba innaguna waxaynu diyaar u nahay inaynu qarannimadeena u dhimano.
Waa run, waa run.
Aad iyo aad baad inaadan u mahadsan tahay.
Aad iyo aad iyo aad baan ana kuugu mahad celinayaa 100%. Waanan ku fasaxayaa, intaa ayaynu kusoo koobaynaa warbixinteenni. Aad iyo aad baan kuugu mahad celinaya.
Waayahay walaal, aad baad u mahadsan tahay.
Hayo aadigaa mudan. Daawadayaal, waxa uu ahaa aqoon-yahan Cabdiraxmaan Daahir Maxamuud oo isagoo ku sugan gudaha magaalada Hargeysa aan anigu khadka telefoonka kula xidhiidhay si arrintan uu bal warbixin uga bixiyo, halka ay ka jabtay iyo halka ay ka qalloocantay, si bulshadu u ogaato xaqiiqada dhabta ah. Idaacaddeenni caawa oo idinka imanaysay stuudiyaha Ubaxle Media 24 ee magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, intaa ayaan kusoo koobayaa. Intaynu mar dambe ismaqli doono, daawadayaal, meel aad iga daawanaysaan caalamkaba, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyaha, habeen wanaagsan.